Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyo kala duwan. Qaar ka mid ah duuliyayaasha duqeynaya magaalada Gaza ee Israa'iil diyaaradaheeda ayaa la sheegayaa arrimo la yaab leh oo mucjiso ah inay la kulmeen. Haddaba waxyaabaha ay arkeen, qaarkoodna ay isu dileen, naftooda isdhaafiyeen, ayaanu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa warbaahinta Carabta, gaar ahaan baraha bulshada, ayaa si weyn waxaa loogu cambaareeyey ciidamada Kuwait oo la sheegay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay halkaas in loo isticmaalay hub in laga daabulo si loogu laayo dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba maxay ka yidhaahdeen taliska sare ee militariga Kuwait arrinta? Haddaba buuq fara badan oo baraha bulshada ka jira ayaanu iyana barnaamijkeeda kula wadaagi doonaa. Israa'iil oo si la yaab leh u sheegtay tiro aan la filayn oo ciidankeeda ah inay ku dhinteen, kuwo kalena kaga dhaawacmeen dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warare soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqneen, gaar ahaan xaaladaha Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa caawa qoraysa sheeko ku saabsan madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee layidhaahdo Musaad inuu maalinta Axadda ee soo socota uu u safri doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Arrinkan ayaa waxa uu la xiriiraa laleeyahay dadaalada Maraykanku ay mar kale dib u doonayaan in looga bilaabo wadahadallo in laga dhex bilaabo Xamaas iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo maanta tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan la yeeshay amiirka dalka Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda labadaba, waxaana isla meel dhigeen bal sidii wax looga bilaabi lahaa wadahadaladii maxaabiista la isku dhaafsanayay. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay la xiriirto in markaa Netanyahu isaguna madaxiisa sirdoonka Musaad uu u diri doono Maalinta Axadda ee soo socota magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ma la heshiin doonaa mise ma la heshiin karo waa howl kale, laakiin isku dayo kale ayaa bal la doonayaa in laga bilaabo halkaas. Haddaba Aljaziira ayaa caawa qoraysa, waxay leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in laga soo xigtay in madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad uu Axadda u safri doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana la sheegay inuu halkaa kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu sidoo kale halkaa isku arki doonaan madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimo ku saabsan bal sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo markaa laysku weydaarsanayo maxaabiista, xabad joojinna looga dhalinayo dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waaya marka hawshaasu halkaasi mare, ha lagu guuleysto ama yaa lagu guuleysanin, wixii soo baxa waa la arki taas. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu hayaa, iyadoo qodobo kaleoo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan, baraha bulshada waxaa aada loogu weerarayaa xilligan xitaa aan idinla hadlayo oo dadka Carabta ay ku kacsan yihiin Kuwait. Waddanka Kuwait waxay leeyihiin Maraykanka saldhig uu ku leeyahay Kuwait ayaa waxaa laga raraa hub, waxaa la geeyaa Israa'iil, kadibna Israa'iil way qaadaa hubka, waxay ku garaacdaa Gaza iyo Lubnaan. Marka haddii Maraykan wax siinayo waddankiina hub laga qaaday, yaan walaalihiin lagu dilina, waddankaaga ka keensa maa tirahdaan? Dadku marka waa iska jalbaysan yihiin oo way xanaaqayaan, laakiin waxyaaba waxaa jira waaweyn oo laga fekero u baahanay leeyahay. Khubarada waxay leeyihin Kuwait oo kale waa waddan iska yar, isagaa u baahan Maraykan, waa la ilaaliyaa. Marka inuu Maraykan waxaa ma sameyn karto, kan ma sameyn karto dhoo culays badanay ku tahay. Marka inkastoo marka saas doodu ay u socoto oo baraha bulshada doodaa ka socotay ayaa waxay keentay, waa arkaysaa macnaha miidiyaha awooduu leeyahay, dadku hadday kacaan waxa ay ku qasbi karaan wax badanay qasbi karaan. Marka nimankii Kuweytiyiinta ah ciidankoodii yaa soo saaray war markii ay u adkaysan waayeen waxaa ka socda baraha bulshada. Waxay yidhaahdeen annagu waxaas ma sameyno, shaqo kuma laha, hub lagama raro meesheenna qaylaa baxday. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay soo xiganaysaa war saxaafadeed ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee Kuwait goor dhoweyd. Bayaan rasmiya ayaa lagu beeniyey kasoo baxay ciidanka, gaar ahaan abaanduulaha ciidanka Kuwait ayaa waxaa lagu beeniyey wararka laysla dhex marayo baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in hub laga daabulay saldhigga cirka waddanka Kuwait ku yaala oo markaa loo daabulayo dhanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in aanay jirin hub laga raray saldhigga militariga ee ku yaala, wuxuu ku yaalaa Cali Salaame ayaa la yidhahdaa saldhigga, wuxuu ku yaalaa waddanka Kuwait. Haddaba waxay diidan yihiin ciidanka Kuwait in hub halkaa laga raray loo isticmaalayo dagaalka Israa'iil ay ku qaadayso Lubnaan iyo Gaza. Dadku waxay leeyihin laakiin waxaas maydinka akhrisanayn khuraafaadkaas, annaga nagala taga, yaa wax idin weydiina adig. Marka waxay weliba dadka fariin u dirayaan, waa yaabaysaa, Iiraanna waxay leeyihin ha aaminin Khaliijiyiinta, nimankan saldhigyada Maraykanka meesha kule ha aaminin, agteyda laygama soo weerarayo, agteeda wax dhibaataa annaga saldhigyadeenna ma lagaa soo weerarayaysan ku dhihin, waxay celi karaan malay leeyihin. Haddaba qodobkaas isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba waxaa noo soo socota mid ka mid a duuliyayaasha diyaaradaha ee Gaza duqeynayay oo arrin la yaable ay ku dhacday. Haddaba waxyaabo kala duwan ayaa laga qorayaa sheekada ninka duuliyaha Israa'iiliga ah, balse waxaynu u gudbaynaa sheekada, waan u tegi doonaaye. Tiro aan laga filayn ciidanka Israa'iil ayay soo saareen caawa ku saabsan askarta kaga dhimatay iyo kuwa kaga dhaawacmay dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan.
Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen 57 askari inay markaa dhinteen, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo askar, tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagu qaadayo Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa caawa sheegay 57 askari oo ay ku jiraan saraakiil sare iyo ciidan in ay markaa ku waayeen oo lagu dilay dagaalka ka qarxay koonfurta Lubnaan ee ay kula jiraan kooxda Xisbullah. Warbaahintii ayaa yaabanba oo Israa'iil waxay leeyihiin 57 askari hal mar ma sheegteen? Haa, xisaabtaas wax badanaa ku jiray leeyihin. Macnaha 57 naga dhimataa waxaa leeyahay 57 hadday sheegteen, xisaabtu waaba xaddhaaf, intaasay waaba kasii badatay leeyihin. 57 askari oo meeqaan akhrinaynay annagaa laftirkeena. Xisbullah waxay garaacday madaafiic, ciidamo meel ku kulansan ayay ku garaacday oo soo geli raba, kuwo kale meel kaloo jooga ayay madaafiic ku garaacday. Meeqay Xisbullah lahayd hadda? Marka 57daaba waxay leeyihiin wax ka jira ma jiraan. 57dan tiradu aaday uga badatay, afar jibaar, shan jibaara ka badatay leeyihin haddayba 57 iyaga sheegteen. Haddaba marka waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada ninka duuliyaha ah ee Gaza duqeynayay ee wixii la kulmay ayaan idiinsoo gudbin doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 24-ka Oktoobar, waana qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Sheeko cajiibaan barnaamijka idinkugu hayaa. Maalin walba waxaa laga yaabaa inaad telefishinada ka daawataan caruur, haween, dad aan waxba galabsan oo diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeynayaan Gaza. Dadkaa dee inta aan waxba gaarinna Ilaahayo baryaa, Ilaahayow adigaan ku tala saaranay, waxaa sidaa noo galaa naga qabay ku haya inkaartamayaan. Ilaahay dee waa dhegaysanayaa ducadoodu, marka ma dhici karto inaan la ajiibayn. Ilaahay horu noogu sheegay qofka la dulmiyey oo dhibaataysan in ducadiisa la ajiibo. Marka nimankan wax dulminayaa waa uun wakhtigaa loo sii dheeraynaa, laakiin markii la qabto lama sii daynayo, sida diinteenna aynu ku baran.
Marka waxaa leeyahay sheekaa soo baxday oo waxaa leeyahay weliba hal xaboo ka mida waayo, laga yaabo 1000 sheeko oo intaa ka daran inay jiraan. Nin duuliyo ah ayaa wuxuu garaaci jiraa layidhi magaalada Gaza. Diyaaraddaa loo soo cabeeyaa, bambooyin oo soo qaataa, Gazuu la dhacaa. Ninkan markuu Gaza la dhaco waa tagaa, ma seexdo, hurda waa ka tagtay, kaniini kasta waa cabay, erbad kasta waa lagu duray, wax uu sameeyo male. Hurdo la-aanay ka bilaabatay, walwalaa ku xigsaday, qaylaa ku xigsatay. Ninkii waxaa ka soo horbaxaya dadkii uu macno darrada ku laayay, qaladka uu ka galay. Waa lagu ciqaabaa, adduunkiyaa lagu ciqaabaa. Ninka marka sidaa sameynaya muxuu yahay? Waa nin duuliyo sara oo diyaaradaha halista badan ku duqeynayay Gaza. Markii dambe muxuu sameeyey? Markii dambe isagaa isdilay. Maalin hore waxaan ka hadlaynay nin askari oo meesha gala isdilay. Hadda ninkii duuliyaha isagaa isdilay. Fariinuuna sheegay, wuxuu yidhi: "Keligay ma aha," buu yidhi, "boqolaal duuliyaala ayaa cudurka igu dhacay ku dhacayuu dhahay. Haddaysan iyagu isdilin, Israa'iiliyiintay layn doonaan oo iyagaa islayn doona. Diyaaraddii xagga uu aadan leena inta soo qaato Talaabiib ku rushayn doonaa, waa arki doontiin. Haddii kale waxa meesha ka socda wax caadiya maa, ha layska dhaafo," yiri, "dadkan wax kalaa ku jireen." Soo kan la yaab lamaa. Haddaba markaan idin tuso qaar ka mid a warbaahinta waxyaabihii ay ka qoreen. Haddaba Aljaziira ayaanu ku bilaabaynaa. Waxay leedahay Aljaziira: nin duuliyaha ayaa isdilay. Weliba wuxuu ahaa duuliye wada diyaaradaha dagaalka Israa'iil, sabab la xiriirta markii uu isku buuqay oo xaalad wareera uu galay. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay iyaguna sheegayaan nin duuliye ah oo ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil ayaa isagu isdilay sabab la xiriirta markii cudurro dhinaca nafsiyadda ay ku dhaceen oo miirkiisa iyo wixiisa isku buuqay. Waxaana la sheegayaa qaar kale oo ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta inay iyaguna sidaasoo kale isu dileen. Waxaana la sheegay markii ay hawsha dhammeeyaan oo Gaza ka soo dagaalamaan inay nafta iyaga iska qaadayaan oo isdilayaan. Infantry ha ahaado, askari taangi ha ahaado, mid diyaaradooda ha ahaado. Marka hadda welwel fara badana wuxuu ka dhashay madaxda Israa'iil. Waxay leeyihiin askartan duuliyaasha nooca kulligood waa xanuunsan yihin. Maalin waxaa dhici doonta inay Gaza soo duqeeya la yidhaha, inta soo baxaan Talaabiib raaxada ka qaadaan. Markaasaa askari kastaa: "Ma caafimaad qabtaa? Ma roon tahay? Xaalkaagu siduu yahay?" Haa, isagoo la wareystay kadib waa diyaaradda la saaraa. Wax yar hadduu isku buuqo, sugaa la dhahaa, iska joog, naso xoogaa. Marka problemka jira meesha waxay leeyihiin dadka khubarada ah, dadka cuqubada laga galaa dadkaas Ilaahay baa iyaguna u aaray. Waxyaabo badan baa ummadda Islaamka ah adduunka ku nool lagu tusayaa meesha. Dadkaa la iska laynayaa ujeedaan, Ilaahay kama celin waayin kuwaan laynaya, laakiin dad kalaa wax lagu barayaa. Yuhuudda naftirkeeda ayaa hadda wax ku baranaysa. Cuqubada dadkaa laga galayo, la iska duqaynayo, waxa ka dhashaa wax halis badanay noqon doonaanay lee khubarada. Haddaba maxay idinla tahay idinkuna arrinkaa iyo wixii meesha ka dhacaya? La leeyahay nimankaas way islaynayaan, marka dambe iyagaa isdilaya. Maxay samayn doonaan ugu dambeyn? Fakarkaaga noo soo qor. Waa ku mahadsantihiin sidaa barnaamijyadeeda ugu xirantihiin. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.